Saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan iyo falanqeynta ciyaaraha. Manchester United waxa ay diyaarineysaa dalab rasmi ah oo ay mar kale ka gudbiso weeraryahanka kooxda Leipzig, Benjamin Sesko. Sesko waxaa kula loolamaya kooxda Juventus iyo kooxo kale, inkastoo ay ugu cadcad yihiin Juventus iyo Manchester United. Man United hadda waxa ay diyaarineysaa dalab qaali ah, waxayna dooneysaa in xidigan ay soo xerogeliso. Wadaxaajoodyo hoose ayay la yeelatay toddobaad ka hor. Aad ayay ugu dhaweyd in xidigan ay ka dhaadhaciso wax kasta oo ay kula heshiineysay, islamarkaana proposal amase qorshayaal badan oo kooxda ah iyo danaha kooxda ay usoo bandhigto. Intaas kadibna wax kasta oo ay ku heshiiyeen Newcastle ayaa ka dambeysay oo wadaxaajood la yeelatay, islamarkaana toddobaadkii hadda dhammaanayay uu qarka u saarnaa in uu ogolaado in kooxdaas uu ku biiro. Weli mustaqbalkiisa ma uusan go-aansan, Leipzig ayuu joogaa xidigan Benjamin Sesko, waxaana saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda la filayaa in uu go-aansado halka uu ka ciyaarayo xilli ciyaareedka soo socda. Waxaa la ogyahay in uu doonayo inuu ka tago kooxdiisa hadda ee Leipzig, islamarkaana uu ka ciyaaro Premier League. Newcastle iyo Manchester United midkood ayuu aadaya. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, saxiixa ugu adag amase ugu qaalisan uguna hadalhaynta badan ee dhanka suuqa ee hadda haray ee Isak ayaa weli loolankiisa u socdaa. Waxaa soo baxayay warar mugdi gelinayay in Liverpool mar kale ay ka fiirsato dalabka qaaliga ah ee boqolka iyo dheeraadka ah ee ay ka gudbinayso xidigan. Bilowgii xagaaga amase markuu suuqa furmayay, Arsenal ayaa ahayd kooxda aada u dooneysay xidigan. 100 milyan iyo waxa la jira ay ku dooneysay Arsenal, laakiin si cajiib leh ayay uga dhuumatay oo uga baxday. Kadibna Gyökeres ayay keensatay. Wadahadalada dhex maray iyaga, isaga iyo kooxda Arsenal waxay ahaayeen kuwo meel fiican marayay, islamarkaana cid walba ay filaysay in ninkan uu ku biiri doono kooxda Arsenal. Arsenal Gyökeres ayay keensatay. Wixii intaas ka dambeeyey, Liverpool iyo Newcastle ayaa aada ugu luulamayay xidigan oo Liverpool ay rabtay inay keensato, halka Newcastle ay diidanayd. Waxaana jiray sidoo kale kooxo kale oo aada u doonaya, laakiin wararka ugu dambeeyay maanta waxay sheegayaan sababta in dalaaley iyo weliba kuwo kale, dad kaloo suuqa falanqeeya ay ka wada xaajoodeen qaabka Arsenal ay uga baxday, taas oo shaki gelisay kooxda Liverpool oo lacag badan ku dooneysa in xidigan uu lacagtaas boqolka dheeraadka u qalmo, maadaama caafimaadkiisa uu dhaawac badan mar walba uu yahay. Labada xilli ciyaareed lasoo dhaafay amase xilli ciyaareedka ugu dambeeyay uu ahaa intiisa badan mid dhaawacan uu ahaa, amase laba kulan ama hal kulan kadib uu dhaawac ku seegayay. Liverpool ayaa looga digayaa, waxaana soo baxaya in Liverpool hadda ay ka fiirsanayso dalabka xiga ee ay ka gudbinayso doonitaanka xidigan. Cristiano Ronaldo waxa uu rabaa inuu qaab dadban u dhiso kooxda Al Nassr. Macalin ma aha, waa ciyaaryahan, laakiin waxa uu ku leeyahay fikir amase dooq ciyaartoyda la keenayo. Horey waxaan aragnay Joao Felix in uu ciyaartoyda Al Nassr uu ku biiray, isla markaana Ronaldo uu mas-uul ka ahaa. Sidoo kale hadda Greenwood ayuu rabaa, oo horey Manchester United ay usoo wada ciyaareen, in uu hadda keeno kooxda, isla markaana uu kula talinayo macalinka iyo guddiga kooxda ciyaartoyhanada usoo kada in xidigan ay keenaan. Hadda Greenwood waxaa laga doonayaa dhankaasi dalka Sacuudi Carabiya. Kooxda Al Nassr ayaana la filayaa in dalabaad rasmi ah ay ka gudbiso.